Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeeney muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heelna waxaa kamid ah xulka qaranka 17 jirada ayaa ka adkaaday dhigooda South Sudan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum oo ku saabsan maareynta khataraha soo wajaha Afrika. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu digay inay gacansaar la sameeyaan Al-Shabaab. Shir looga arrinsanayay sidii kacdoon mideysan looga bilaabi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo Muqdisho ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho ugu baaqay inay mas-uuliyad iska saaraan amniga caasimadda. Akhbaaraadka caalamka warkeyga aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa dhinacyada Itoobiya ugu baaqay inay si degdega loo joojiyo dagaalka sukeeya. Intaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xulka qaranka 17 jirada ayaa ka adkaatay dhigooda South Sudan. Waryaheena Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Waxaan halkan ugu hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Goal, goal, si. Oh! Celebration, celebration. Somalia! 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 Goal! Iyagow, farxaddeen lama soo koobi karo, farxaddeen ma la soo koobi karo. Waxaan sugaya, waxaan dharanayaa Aadan Cadde Airport intuu koobka la ii keena aan dharanayaa. Soomaaliya ha guulaysato, qarankeeda ha guulaysato. Guul! Yes! Waa kuwan xaggii igu abtini. Soomaaliya soo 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 isku tiirsane.
Kale xaggaas, xaggaas, kale. Kamarada suga. In yar jooga. Oo Nasir.
Aad ugu faraxsanahay maanta, xamaasadeyda lama qiyaasi karo. Xulka toddobada dalka.
Faraxsanaa Soomaaliya inay ku guulaysatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum oo ku saabsan maareynta khataraha soo wajaha Afrika. Waryaheena Ibraahim Hanuuniye ayaa mar kale warkaan fiirinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum oo sanadkan si gaar ah looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga ee soo waajahay qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay si caqabadaha haysata qaaradda Afrika wax looga qabto inay muhiim tahay in bulshooyinka oo ah kuwa awooda isbeddelka keena laga qaybgeliyo iyo in xooga la saaro qaabkii la isugu xiri lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tusaale usoo qaatay mahmaahda Soomaaliyeed ee ah "Rag gogoshi waa nabadda", taasi oo uu sheegay inay asaas u tahay horumarka bulshooyinka qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso hiigsiga Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyadoo ahmiyad siinaysa nabadda iyo amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in amniga ka sokow, dhibaatooyinka haysta qaaradda ay ugu weyn yihiin saameynta isbeddelka cimilada ku keentay dalal fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxa uu kaloo ka hadlay guulaha waaweyn ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab. Mudane Xamse.
Waxa uu sheegay in dhul baaxad weyn oo boqolaal kilomitir ah laga xoreeyey dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Mudane Xamse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen sidii dalka ah looga saari lahaa Al-Shabaab, iyada oo lagala dagaalamayo dhinaca milatari, dhaqaale iyo fikirba. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyayaal iyo madax kale oo ka socota qaaradda Afrika iyo hay'ado caalami ah ayaa lagu wadaa inuu berri lagu soo gabagabeeyo magaalada Addis Ababa. Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay inay gacansaar la sameeyaan Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayuu uga hadlay amaro uu duldhigay ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo u diray digniino xooggan oo ka dhan Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ganacsadihii ay ku caddaato inuu u hoggaansamo amarada Al-Shabaab ay wasaaraddiisu kala laaban doonto shatiyada ganacsi uu ku shaqeynayo, ganacsadahaasna dib dambe ganacsigiisa uusan u shaqey doonin. Wasiirka ganacsiga ayaa sidoo kale digniinaha u jeediyey ganacsatada ku sheegay in shirkadii ganacsi ee wakiil ka noqota Al-Shabaab ay gebi ahaan xiri doonaan.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxanka, ganacsatada adeega duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana aan wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha waxay qaadaysaa tallaabooyinka uga aadan ee soo socda. 1, in lagala laaban doono diiwaangelinta iyo shatiyada ganacsi ee shirkadda ama ganacsadihii gala dembiga kor ku xusan. 2, ganacsadihii ay ku caddaato in uu u hoggaansamo awaamiirta argagixisada ama siiya dhaqaale maaliyadeed uusan dib dambe uga ganacsan doonin dalka Soomaaliya. 3, shirkaddii ay ku caddaato in ay ku jiraan xubno ka mid ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ama wakiil uga noqda ganacsigooda, waxaa lagala wareegayaa dhammaan wixii hanti guurto ama maguurto ah ee ay shirkaddaasu leedahay. Shirkaddii ama ganacsadihii lagu hela u kala gudbin dhaqaale ee kooxaha argagixisada ah waxaa la baabi'inayaa dhammaan jiritaanka ganacsigooda. Ugu dambayn, sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta sare ku xusan, isla markaana dhaqangeliyaan go'aanka si loo badbaadiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, wasiir Jibriil ayaa fariimo u diray wasaaradaha cadaaladda iyo dekedaha, isagoo ku wargeliyey in nootayooyinka ka shaqeeya dalka ay macluumaadka la wadaagaan Al-Shabaab, sidoo kalena in maraakiibta soo qaadaysa shixnadaha ganacsi inta aysan imaanin dalka ay Al-Shabaab sii og yihiin cidda ay u raran yihiin. Wasiirka ganacsiga ayaa labadaasi wasaaradood ka dalbaday in dhinacooda ay tillaabo ka qaadaan, isagoo yidhi: waxaan la wadaagi doonaa wasaaradaha cadaaladda iyo dekedaha magacyo shirkado xiriir la leh Al-Shabaab.
Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto laba fariin oo aan laba hay'adood dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda dekedaha iyo howlaha maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin Ninka ganacsadaha ah containerka China ka soo baxa intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada. Waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah notaayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa oola shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa notaayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo, lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo Wasaaradda Cadaaladdaana qaabilsan. Aad aad mahadsantihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab ee furimaha dagaal markan waxay u muuqanaysaa in dagaallo wejiyo badan ay la gelayso Al-Shabaab uu ka mid yahay midka ganacsiga. Maxamed Ciise Koonaa, M24 TV, Muqdisho.
Shir looga arrinsanayay sidii kacdoon mideysan uga bilaaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo Muqdisho lagu qabtay. Shirkan waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Allah alay wasalam wabacd, ee dhammaan marti sharafka inta rooga, wasiirada, jananada, saraakiila, saxaafadda, gabro, magil i bilaamba, lan walba mansabkuus leeyahay ka salaame. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walba aan erafadi ahaano yaro aan hadda diyaarsaday madosay aan era jari waloo ka mariyay wal aan sheego aan hadda hayo badanba walba malay in reebna madun hadee maylay ka fayletaa inaana san era mahadsantiin. Runtii dadka ha ajiibi ka mahadsanyin majliskan iniyoonay kooyan do inti la sheega kan geek isin sheego haytan hobla ku dhabay dadka walay sheegayana ma erana lamalanga aman duhur eh waqti kuleela i dohan martiyan reed odayga ma eray ay hebelay ka soor saara eri ko kale ma eray ha idiibalo hatu walaa kuusku ku angnay geyle geylaan waris daban gelido dhaafa eri ki kale an jawaabay ma eray dhaaf saarto inti doo e soor saar anka jeela eri inti doo eh soor hasaar anka jeela eri inti doo eh ma inka faylaha Shabaab la isku dhawe inti doo eh la sheegay ma inka faylaha Shabaaba la isku dhawe. Runtii culmaada sheegeen may siin sheegay culimmada Soomaaliyeed meel kasto yo roogan iska duubanyin may ka midaysinyina yo dhanka midowena halinko khilaafkuwada liin hayne Shabaab iniyo cadoweyno waan lasku dhow. Culmaada edaayeen Sheekh Cabdiqani ani la fadhiya shalay may loo wada roogni culmo badana roogen hordhaanga fatwo sharci ah oo culmaada Soomaaliyeed hasaarti lahansaari Shabaab ma iyin culmaada madii is warsadeen Sheekh Cabdiqani ma istareen ma istare culmaada isku waafadeen nimankun khawaarij waa leeri anan iyada naftiya ba walaalaha jeele ku gabe khawaarijta eeda aan cibaadaysadaayen walbadan yaa isku ilaaliyi jireen cibaadadii malee ballan malee run malee walba malee an naftiya may gabe iyada naftiya ma eh laakiin wasiir eelayaata ma eraaye weli eyin bahnun mooshi wali haatoba cadow in eyinga liska waafaqsanyi ini lisku dhoo liska waafaqsanyi ini lahan diyaar garoowi ya liska waafaqsanyi ini liinshal hirna ya liska waafaqsanyi dooga mabadiya dadka daalanyi maylaynin ballan ahaa ini nimankaasoy lusku reeba dadkana geeka diyaarangay may dheegayay igu sawir ay naganay idada sawirkaba ku obsado hay dad badan horta igu sawirtaba naftee maabuhun madosay hooba dhiniya bersho lagu fiiri may weeri lanka igu sawir inta surinaba kale koba may waha wejiga galanta saardo hebo maasa hiriday lamaadiyo ka rong ka rong ee lamaadiyo madun igu sawirtana ku tabaane na wada sawir iyo raana madun na wada sawir una dhon madun isla galaana waan isla bahaan ee may rajeeyay insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho ugu baaqay inay mas'uuliyad iska saaraan amniga caasimadda.
Intaa kadib, Wax badana la iga sheegay oo aanan mudnayn in la iga sheego oo ammaan ah, laakiin waxay raggu ka dhawaajiyeen waxa la iska sugaayo ayaa waxa la isku sheegay ayaa ka badan, waxa la iska sugaayo ayaa ka badan. Maxaa yeelay aniga markii dadku ay yidhaahdaan waa la guulaystay, ay dhahayeen bereedhoweed markii doorashadu ay dhammaatay, waxaan lahay lama guulaysana, guulusha albaabkeeda la garaacay, waxaa la guulaysan doonaa shacabka Soomaaliyeed waxay sugaayeen marka la gaarsiiyo la qabtaa waa la guulaysta la dhihi karaa, laakiin weli lama guulaysan. Maxaa yeelay qofku markuu cusub yahay iyo markuu xil soo qabto fii farqi weynaa u dhexeeyo. Markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa wax badan in loogu cudur daaro, laakiin markuu yara soo shaqeeyey oo uu soo laabto cudurdaarkiisu waa ka yaryahay, kii hore waa ka yaryahay. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inay lagama maarmaan tahay in cudurdaarkaasi maaragtay aan dadku aysan in badan aysan wada aqbalin. Sidaasi lamid ah waddankayna culays badanaa ka jiro, culaysada ka jirana wax la soo koobi kara maaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu naga saaro culayska, Ilaahay naga saaro, qalbisanna aan ku qaabilno culayska jira saan uga gudbi lahaynay. Waxaan la socotiin maanta maalinteedii 14-kii Oktoobar 2017-kii waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waa ogsoon tihiin. Qaraxii ugu weynaa iyo geeridii ugu badneedaa ka dhacda maalin qur ah ayay ka dhacday. Iyaduna runtii maanta oo kale ayay ku aadaneed. Waxaan leenahay dadkii naga dhintay Ilaahay u naxariistaan leenahay iyadana. Madaale dad asxaab aan oo gobolka ka shaqeeyaa joogo waxay yidhaahdaa mararka qaarkood raggiisa heer Qaahiro waaye dadkan 3G aan malaynaa in hadda kahor loo baxshay ayaa looga yaqiina Masar. Hadda maalinta waxay yidhahdeen war 4G aadba keentay, waa 4G maraysaa baasha ayay igu yidhaahdeen. Marka waxay ku tusaysaa dadkii ila shaqeeyey oo runtii intii yarkaahay oon joogay ila shaqaynayey oo salka ila dhigay reer Masar ay ahaayeen, weliba raggii oo maaragtay oo hadda halkaani ciwaankooda uu ku qoran yahay ayay u badnaayeen. Marka taasna way isugu roonaahaye, ayagu ugu roonaameyn, anaa isugu roonaanaya. Waxay ku tuseen marka meesha aan gaarnay ama dadka shacabka maanta Soomaaliyeed oo ducaynayey iskama ducaynayne. Dadku waxaa la yidhahdaa deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsan. Qofku wax ka hadlayana waa ogyihiin, qofku wax u wanaajina waa ogyihiin. Haddaad wax u wanaajisana dadku waa ku sheegayaan, haddaad wax uga dheeshana dadku kuma mooga, meelay kugu qoranayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii aan joogno wax dadku nagu xasuustaan oo aan xumaan ahayn in Ilaahayna waafajiyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa in ducada nagula kabo, dardaarankana noola badiyo, qoraallada ina meelo noola soo marsiiyo ayaan haddii Ilaah yidhahdaan heli doonaa, ayaan samayn doonaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay saacado kooban iyo waqti kooban kaliya laguma kala dhergi karo, waxyaa la rabana laysuma wada sheegi karo. Wixii aada iga mudan tihiin ama waxaan aniga idinka mudaanana maaragtay saacado kooban waxaan filayaa inaysan suuragal ahayn. Marka caawa xafladan qiimaha badan oo aad runtii aada soo qaban qaabiseen waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bahdaani ee walba waxay aheeday bah isku duubni iyo isku xirnaan, iska warqab lagu yiqiinay aheeday. Inkastoo ardada dibadaha wax kusoo bartaan intooda badan ay leeyihiin naadiyaal ay leeyihiin, naadigaas naadi ka mid ah ayuu yahay naadiga Masar, laakiin Masar xoogaa wax bay dheeryihiin aan isleeyahay. Marka racifkeerka ay dheeryihiin ayaan leeyahay.
Ilaahay how joogteeyo, hanuu daa'imaan leeyahay.
Weli waxaad daawaneysaa warka haweeney muuqaalbaayaha M24 TV aad ka daawaneysa. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Mareykanka oo dhinacyada Itoobiya ugu baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka sokeeye. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray fiidnimadii Jimcada ku celceliyey mowqifka Mareykanka, isagoona sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa Jimcihii oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa booqashadaasi ugu qeyb ahaa dadaalo lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ka socda ku dhawaad 2 sano oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xogaga Tigreega. Wadaha reer galbeedka uu ku jiro Mareykanka ayaa Arbacadii ku booriyay in dowladda Itoobiya iyo jabhadaha xoreynta shacabka Tigrey in ay bilaabaan wadahadalo nabadeed oo hogaaminayo Midowda Afrika, waxayna ugu baaqeen in dalalka dariska la ah ee in ay ciidamada kala baxdo goobta dagaalka. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyay warkeena haween aad kala socoto shaashada muuqaalbaayaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, sida ay nabadgelya saaxiibayaal.